Iyadoo maalintii shalay ahayd khilaaf horle uu ka dhex qarxay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna u kala jabay laba garab, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ay iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibteen fikirkooda siday u arkaan khilaafkani horta leh ee ka dhex qarxay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Waxaana qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco ay sheegeen in qayb ka mid ah labadaasi xubno oo ay ka shidaal qaadanayaan xukuumadda, islamarkaasna ay xukuumadda talada haysa ay doonayso inay khilaaf horle ka dhex qarxiso mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii kamay dhici jirin iminka ka hor in golayaal layska hor keeno, in xildhibaan laysa suro, in maxaanku idhahdaa habeen walba TV-ga waxaan dadka dhegahoodu jeclayn lala yimaado. Waxaana waxa wadadadaan qaangaadh ahayn oo siyaasadda ku cusub. Waxaanu leenahay ma yeelayno in golayaasha layska hor keeno, sharcigaa lagu kala baxayaa. Wixii sharcigana waanu taageersannahay, wixii xeerahee la baasgareeyey ee sharcigu ogolaa ee loo codeeyey ee goluhu codeeyey in iminka xiisad laga dhex abuurana ma dul qaadanayno. Waxaanu leenahay golayaasha karaamadiinnii soo celiya, waxyaabaha suuqa laydin geliye ee macna xumada iyo laaluush bay qaataan iyo waxaan hadallada aan dhegta u fiicnayn meesha ka saara. Waxaanu leenahay labada gole, war sidii aa u shaqayn jirteen u shaqeeya, oo waxaanay xukuumadda Siilaanyo soo kordhisay ee ah golayaalbaa lacag la siiyaa ee mar walba iska horkeenka ah.
Waxaan leeyahay dowladdu ha ka dayso inamadan madaxtooyada laga soo shidaalinaya la odhanayo golaha baarlamaanka intaad tagtaan waxaad doontaan iskaga hadla, imbiishan Cirro u soo dhiga, qolana leeyahay madaxweynahaanu u soo dhigayna. Madaxweynaha waxaan leeyahay war waxaanu moodaynay markii aad doorashada gashee dalka qabatay inaad dee ku gunaanadayso qaatimo wanaagsan, aad madaxweynenimadaada ku gunaanadayso. Waar cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha waar balmalaa taladu meel kale kaaga jirtaaye dib ugu noqo oo maanta saaxiibalcibraad ku jirtaaye, waar dalku ambashuu ku jira ambashada ka bii. Dee haddii ay dee haddaan waxaan la sheegaya waxbaa la sheegsheegaya, haddaanay waxaasi jirin waxbay dee dadku sheegsheegayaan iyagii allahoode, haddaanay waxaasi jirin war bal dib u celi wax oo dee waa ambashaa muuqata. Somaliland oo maanta ictiraafkeedii lalahaa daaqaduu saaranyay in maanta haddana la yidhaahdo dee dib loo kala safto.
Hore waxaan ka tacsiyadaynayaa dadweynaha reer Somaliland wixii xalay golaha wakiilada ka dhacay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninka xildhibaanka lasoo doortaa inuu fahmo ujeedooyinka loo doortay ee uu yimi golaha ee bulshada uga soo dhex baxay. Waxse aan leeyahay malaa ninkii hadlayay maydaan garanayni, nin dhaxal sugo kusoo galay buu ahaa, ninkii la doortay waa ka dhintay ilaa u naxariistay. Nin dhintay buu booskiisa ugu soo galayoo isaga hadalkan uu leeyahay iyo doorashadani qiimo badan uma laha. Markaan waxaan leeyahay war bal dib ha la isugu noqdo oo malaa daraasad bay u baahan yihiin laftoodu qaar ka mid a golaha wakiilada in wax loo dhigo, in sharci dejinta la baro, in xildhibaanku wuxuu yahay la baro, xuquuqda dadku ku leeyihiin la baro, dadkii soo doortay dhagahoodu waxay dareemayaan ama baahidooda ka turjumaysa in la baro. Waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad loola yaabaa sharciga la dejiyey ee golaha wakiiladu u codeeyeen ee aanu qof quri xaq u lahayn ama gaar u lahayn ama guddoomiye ha noqdo ama xubin golaha ka mid noqdee ee la baasgareeyey, ee markii la baasgareeyey ciddii u arkaysa inaan danteedu u jirin ay u yeedhay qaybtii ilma dhaameel oo ay ku yidhahdeen waxaa baasgaraysan dee inooguma jirto, laga daba tegey. Oo wax aad looga xishado runtii. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa xubin ka mida marka hore golaha baarlamaanka, marka dambena golaha 82-ka qof baa u codeeyey inuu shirgudoon noqdo. Wuxuu ku joogaa sharci xalaala oo aan qabsasho ahayn oo inqilaab ahayn. Haddii nin meel kale lagu hogaaminaya isku dayo inuu dalka ka tallaabsado sharcigii u yaallay, waxba jiri maayaan. Markaa waxaan leeyahay war doorashadii waxba lagu dari maayo. Markaad ogaateen saddexdii xisbi qaran ee tegay Nairobi loo yeedhay in deeqbixiyayaashii ay yidhaahdeen maalin lagu dari maayo ee u diyaargarooba xisbilowba awooddaada iyo taageeradaada, ayaa buuqan iyo buhaankan keentay.
Waxaan ku bilaabaya anigoo Cabdisalaan Axmed Boono, guddoomiyaha Jiidale gobolka Togdheer. Wixii xalay ka dhacay ama shalay ka dhacay Islaamagaal ka sameeyey waddanku wax shacbiyaddu dul qaadan karta maaha, wax ummaddu dul qaadan kartana maaha. Waa afgambi sharci bay ahayd. Guddoomiyaha golaha guurtidu wuxuu ku gafayaa waxay u socdeeyeen baarlamaanka, aqalka baarlamaanku waxay u soo codeeyeen xeer madaxweynuhu soo saaray. Waa badheedh iyo kala qaybsanaan. Waxaan leeyahay Saleebaan Gaal, war guurta daaqad baa lagaa soo gelaya, faraha ka qaad.
Waxaannu la yaabannahay xukuumadda talada haysiya xisbigeedu inay maracdhaan ku sameeyaan Oo hadafkii la tiigsanayay ee ay dadku doonayaan inay ugu codeeyaan qalado. Waxaannu leenahay Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaa tahay guddoomiyihii golaha sanatarka ee Somaliland, waxaa tahay nin rugcadaay oo siyaasiya, dadka iyo dalkaba adaa u dhexeeya. Hadday xisbiyada qaranka tahay, hadday xukuumadda tahay, dhexdhexaad baad ka tahay, nuqul iyo qolaha raacin, oday soo jireenoo siyaasi baa tahay. Waxaannu kuu sheegaynaa sharciga sida golaha wakiiladu ay u marmariyeen inaad u ansixiso xeerkii doorashooyinka la soo dedejiyo, dadkuna diyaar u noqdaan xilligii loogu talagalay inay cod ku dhaco. Golaha wakiiladana waxaannu ka codsanaynaa waar mooshinkan iska soo hor jeeda ee doorashooyinka iyo shacabka reer Somaliland mala awaalinaya inaa ka daysaan, u midowdaan sharci dejinkii qaranka laydiin doortay.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.